Anigoo magacaygu yahay Dr. Ilyas Jibriil Aadan, kana mid ah guddidii qabanqaabada shirweynaha sagaalaad ee ururka dhakhaatiirta Somaliland. Run ahaantii wuxuu ahaa shirweynihii ugu ballaadhnaa ee abid ay qabsadaan dhakhaatiirta Somaliland. Sidoo kale wuxuu ahaa shirweynihii ugu ballaadhnaa ee ururada markaasi civil society-ga la yidhaahdo, ururkii shirweynihii ugu ballaadhnaa ee ay qabsadaan buu ahaa ee ka dhaca guud ahaan Somaliland. Waxaa isaga kala imanayay ergooyin ka socda dhammaan gobollada dalka oo dhan, lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii waxaa farxad weyn noo ah inuu maanta himiladii markaasi iyo qabanqaabadii soo socotay muddada 2da bilooda ay maanta rumowday, oonu ku jirno maalinkii koowaad. Maanta waa xafladihii iyo khudbadihii markaasi dadka ergooyinka ah. Biidni Illahi tacaala waxaa ku xigi doona maalinka labaad oo la dooran doono. Marka sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inaanu maanta aanu ka mid noqonno ama aanu ka mid ahaano qabanqaabada shirweynaha sagaalaad ee ururka dhakhaatiirta Somaliland oo maanta oo bisha 9 tahay ee dhacaya. Waxaan rajaynayaa oon u rajaynayaa guul ayaan u rajaynayaa dhammaan dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka ee Somaliland.
Anigoo magacaygu yahay Dr. Nuux Ismaaciil Bootaan, kana mid ahaa guddidii qabanqaabada ee shirweynihii sagaalaad ee ururka dhakhaatiirta Somaliland. Waxaanu iminka dhexda kaga jirnaa xafladdii oo socota oo shirweynihii sagaalaad ee ururka dhakhaatiirta Somaliland. Khudbadii baa noo socda. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, suma alxamdulilahi rabbil caalamiin. Si fiican bay noogu furantay, si fiican bay ergooyinka u yimaadeen, alxamdulilaah. Gabagabay ku dhowdahay insha Allah. Maalinta koowaad weeyaan maanta, maalinta labaad berina waxa weeyaan maalinta ay codayntu dhacayso. Dee ummadda Somaliland iyo ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waxaan leenahay dee hambalyo, hambalyo, hambalyo Somaliland. Dhakhaatiirta Somaliland waa fundamentalka ama waa aasaaska bulshada weeye. Bulshada caafimaad qabta ayaa horumar gaadha oo his yeelata. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.